Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta oo caqli leh wuu og yahay in wax weyn ay ka qaldan yihiin Soomaalida, wax weyn ka sii yihiin Soomaalida bulsho ahaan, isla markaasna u baahan in wax laga qabto, haddana aan cid wax ka qabanaysa aanay jirin. Xal baan hayaa marka anugu, halkaasoo ah garamadii waa diyaar. Intaanan u geli, garamadii waa diyaar. Halkaas waxaad moodaa in layska indhatirayo dhibaatada ka jirta bulshada Soomaaliyeed, dadka Yurub ku dhaqan baan sheegaya, oo qof kasta qof kaluu sugayaa, qof kasta qab baa ku jira, qof kastaa qof kale ayuu sugayaa, haddana qab baa ku jira. Qof kale inuu wax sameeyo, uu wax hagaajiyo, wax diyaara uu ugu yimaado doonaya qofkaas, qab baa ku jira. War dhibaatada jirta waxa weeye carruurtii Soomaaliyeed ee 30 sano ka hor iyagoo yaryar yimi ama ku dhashay way ku daayeen. Af Soomaali ma yaqaaniin, dhaqan Soomaaliyeed ma yaqaaniin, diin Soomaaliyeed ma yaqaaniin, taariikh Soomaaliyeed ma yaqaaniin, dhulka Soomaalida ma yaqaaniin, wax allaali waxa yaqaaniin ma jirto. Afafkii kale waddanka ku dhashayna si fiican ma yaqaaniin. Marka maxaa xala? Xalkii wuxuu noqday in la isdhaafsiiyo masaajidkii uu wadaadadii qaar aan u qalmin ay idaaro yidhaahdeen waan nahay, oo imaamka ay u sheegayeen wuxuu samaynayo, khudbadduu ka akhriyayo, waxoo dhan. Idaaradaa soo fasaxaysa, idaaradaa ka hadlaysa, insha Allah idaaradaa halkaa tegaysa. Qoysaskii Soomaaliya way burbureen, dumarkii ciyaal bay la dayacan yihiin keligood dariiqa la maraya. Ninkii gurigii baa laga saarayoo gabadhii ay ka tiri baxo oo ay meelahaasu balanbalaya, wax ka hadlaya ma jirto. Kii jaaliyadda Soomaaliyeed kusoo furtay magaca Soomaaliyeedna magac buu doonayaayo inuu lacag ku qaato, halkaasoo halkaas fadhiisto, wax qabto dooni maayo. Marka xalku waa maxay? Hore anigu xal baan idiin hayaa. Xalkaasi maaha wax weyn. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ku jiraa dadka aaminsan tallaabada yar, tallaabo tallaabo. Imika socodkaygaas, socodkii maanta, meelo badan baan ku tegey, meelaha badanaan ku tegay intaasoo kilomitir bay isu jiraan, dhowr iyo toban kilomitir oo isku wareega ayaan soo socday. Haddii aan ka fikro dhowr iyo toban kilomitir meel maan gaadheen, laakiin tallaabo tallaabaan ka fikrayay. Kolba halka cagtayo taallo ayaan ka fikrayay, kamaan fikraya halkaan tegayo. Halkaan tegayo maskaxdayda ku jirtaa, waa natiijadayda, laakiin halkaan markaa joogaan ka fikrayay tallaabo tallaabadaas, tallaabo tallaabadaan anigu aaminsanay. War af Soomaaliga si fiican ha loo barto. Ololaan wada anigu af Soomaaliga ah. Marmar ka dambaysa waxaan ogaadaa dhibaatada ugu badan Soomaalida haysta waa af Soomaaliga. Guurka burburay waa af Soomaaliga, dhaqaale xumada waa af Soomaaliga, cilmi xumada waa af Soomaaliga, diin xumada af Soomaaliga ka imanaysa. Midnimada badanka dadka Soomaaliyeed waxay ku odhanayaan midnimaan doonaynaa, marka laga reebo dadka reer Somaliland badankooda, iyagu inay go'aan bay doonayaan. Reer Somaliland badankooda 90%, 80%, 90% inay go'aan bay doonayaan, midnimo ma doonayaan. Haddana kuwa midnimada doonaya wax allaale waxay midnimada u qabtaan ma jirto. Qof uguma yeedhaan gurigooda, kaa maanta waa jimce, kaa ila soo qaday, maanta waa sabti, kaa ila soo qaday. Naheedhe xaaska ahaa na reer hebel baa imanaya, gabadh baan halkan keligeeda baan ku arkay kaynta oo carruur wadato, waan soo macsuumeeyey, bal raashinka ku dar oo isbarta gabadhan, gabadhan soo dhawey. Ma jirto, ma jirto. Haddana midnibaa laga doonaya. Masaajidka qofka cusub, magaalada mid cusub tahaa, masaajidka cusub waa laga wada cararaya qofkaas ka midnima doonaya ka cararaya. Yani waa wax cajiiba, waqti cajiibayna nool leh. Dadku waxay yidhaahdaan iyo waxay sameeyaan waa kala laba. Waa waqti cajiib, hada shayun cajiib, shay lala yaabo. War af Soomaaliga hala wanaajiyo, Soomaaliga waxaa ugu daran kuwa aan aqoon afafka kale ugu daran af Soomaaliga. Meesha ay ka dhacday waa ragga Soomaaliyeed. Dumarka waxba yaanay dala saarin. Dumarka waa la tababaraa. Aniga gabadhayda dhibaataday samaysa waa aniga mas-uuliyad, anaa mas-uulka ah. Carruurtaydu inay afka yaqaanin, inaanay afka aqoon, anaa mas-uulka ah. Anaa shaqadaydii qaban. Odayaasha Soomaaliyeed 30kii sano ugu dambeeyey maahe, 70kii sano ugu dambeeyey Soomaalida dhulkay geliyeen. Waa odayaal weeye waxa geliyey. Anigiyo odayaashu waanu kala odayga Soomaaliya oo ilaa aan ogaado inuu caqli leeyahay, ilaa aan ogaado wuxuu ku hadlaya inay macno leeyihiin, ilaa aan ogaado wuxuu sheegaya inay run tahay, waxa ma weydiiyo. Waayo noloshiisii waxay noqotay war uu daawaday, war kasii sheekeeyey, kubadu daawado. Waxaa saa dhibaato dhigay waa odayaasha. Dhallinyaradiina halkii ay odhan lahayn odayaasha, "War iska nasta, waa waqtiga iyagii, iska nasta," muuqaala samayn lahaayeen, odayaasha riixi lahaayeen, cilmi ku riixi lahaayeen, karti ku riixi lahaayeen, ayay kubad daawadeen. Imanka koobkii adduunkaa socdaa laygu yiri, war uma hayo anugu, ma daawado koob kubad, ma daawado. Markaan yaraa waxaan jeclaan jiray inaan kubadda cagta noqdo, kubadda cagta ciyaaro. Haddaan sii wadi lahaa markaan Yurub imi, meel dheer baan ka gaari lahaa maanta. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa i tusay inay faa'iide aanay lahayn. Imanka mar waa ciyaaraa marmar, laakiin ma daawado. Waan aqaanaa sida wax fiican baan ka aqaana ciyaarta, sida wax loo dhaliyo waa aqaanaa,